عاشقيك مفلحين مادحيك فرحة مصافحيك سيدي طه محمد.
Munaasabaduhu kala qiimo iyo qaayo badan. Munaasabadan waa ay ka duwan tahay munaasabadaha kale ee ka dhaca dunida. Waa munaasabad barakadeeda iyo qiimaheeda wadata. Munaasabadan qiimaheeda waxaa ugu filan in lagu weyneynayo xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Boqolaal caashiqiin ah oo ah haweenta jamaacada reer Sheekh Nuur Cumar Absuge ayaa isugu soo baxay halkan oo ah hoolka hoteelka Ajmal, degmada Kaaraan, magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadweynahan oo isugu jira rag iyo dumar waxaa wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu faraxsan yihiin weyneynta xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Waxa ay wateen shicaar ay ku muujinayeen jacaylka Mustafaha, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu nuurinayay oo lagu dhaqaajinayay quluubta jecel nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele, qasiidooyin nabi ammaan ah.
هلا نشأت ذكرك كل حين يا سندي، لكن ربيعك جل حب فيك لفي. ستاق ذكرك كل حين يا سندي، لكن ربيعك جل حب فيك لفي. هلا أنت الحبيب الذي بالمجد زيننا، من رحمة الله جئت الناس باللطف. هلا بشاربه أرواح قد فرحت وستبشر بالياء لمصطفى كان في. الله صلى عليك إله العرش في أبد، ما غرد ديرنا باللحن كالسلف. أهلا بشاربه أرواح قد فرحت وستبشر بالياء لمصطفى كان.
الله جد لنا ربي شفاعته يوم رد حبه فرضنا على جمعنا والمفردا. ربي على خير خلقنا الله حبه فرضنا على جمعنا الله خير خلق الله إذا أولا وأبدا تكبر رحمن جاء له في الابتداء. صل يا ربي على خير خلقنا حمدا. الله عليه هداتنا وصحابه سددا. الله ذاك في أم القرى وهي كان المولدا رماه رأى النبي فوق الله ساعدا. صل يا ربي على خير خلقنا حمدا.
حسر حديدا صلاة مع من يجوز عليه يا أحمد.
Culimadii ka soo qayb gashay munaasabaddu waxa ay ka sheekeynayeen muhiimadda ay leedahay dhigista ixtifaalaadkan lagu weyneynaya xabiibka Ilaahay iyo muhiimadda ay leedahay in la jeclaado nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Rasuulka wicitaankiisa, yeeridiisa markaad u yeeraysiin, bacdigiinoo bacdi u yeerayo kale ha ka yeelina. Yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, yaa nabiy Allah haddii kartiina la yidhi maana yaa Muxamadu, yaa Axmedu, maya, waa laga diida taas. Heerkou Ilaahay agtiisa ka joogayna tusinaysaa nabigii saas ahay. Marka haddii nala yidhaaho maanta lagama sheekay karo ama looma ixtifaali karo, male dhibaato maaha, dhibaato weyn waayo. Ilaahay nagama siiyo warkaas, Ilaahayna nagama keeno in Nabi Maxamed calayhi salatu salaam lagama sheekay karo inaan lasoo roogsan maha. Wax laga yaqyaqsoodo waaye, wax laga xumaadana waaye. Khayru khalqillaahi waxaa la yidhi sheekadiisaa lagu macaansadaa, ka sheekaynta lagu sheekayhayso laga sheekayhayo waaba lagu macaansadaaba.
Ashyaa'adu waxay ku sharafoobayaan waxa ay ku tacalluqaan. Bishaanna waxay ku sharafowday dhalidda nabiga lagu dhex dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Waana weynayhaynaa bishoo dhanaana nabiga la ziyaartaaba, bishoo dhan salaadaa la aadaanaa, ashhadu anna Maxamadan rasuula, waa qiimayn, waa la dukadaa kadalika maalin Ilaahay keeno. Laakiin tan maxay tahay? Howlihii la soo waday in boorka laga jafo, in kor loo qaado, fardi fardiyay ahayd dadkuye inay isku imaad lagu muujiyo, intaasaa loogu talagalay bishu. Insha Allahu tacaala waa bilow, muxaadarooyin badanaana imaan doonaan. Waxaa un loogu talagalay in hal qaada lagu qaado oo dadka uun shucuurtooda xoogaa la raro, bil cusub inay timida in la dareensiiyo. Intaasay ahayd. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا يسع لي إلا أن أقول مهنئا، نحن فرحين مستبشرين بميلاد سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. ولا يفوتني أن أخص بالشكر وأن أدعو له لمولانا السيد الجليل العالم العارف بالله مولانا الشيخ نور أو عمر أبسوغ على ما يبدوه من ثمراته وجهوده المباركة في هذه الجلسة وفي هذه الحضرة. وأتقدم أيضا بخالص الشكر والتقدير وعظيم الامتنان إلى جماعته التي يقودها، جماعة الشيخ نور المباركة الدعوية، التي كان لها الفضل بعد الله سبحانه وتعالى في تنظيم هذه المناسبة المباركة وإخراجها بهذه الصورة المشرقة المنيرة.
Waxaan iskugu tahaniyadaynaynaa Ilaahay inuu caamkan uuna soo gaarsiiyey inaan mar kale aan u dabaaldegno dhalashadii rasuulkayna sala Allahu calayhi wasalam, taas oo runtii aan wax kale ahayn ah wa amaa binicmati rabbika faxadith, oo aynu iskugu tahniyadaynayno kana sheekaynayno nicmadii nicmatulkubrada aheed ee Ilaahay caalamkan uu ku soo biiriyey xilligan oo kaleetood. Nabigayna ayaana khasisay calayhi salaatu wasalaam oo tacdiimin ku khasisay waqtulwilaadadiisii. Waxaad ogsoon tihiin xadiiskii saxiixa Imaamulmuslim oo warinayay, rasuulku wuxuu soomi jiray Isniin kasta. Markii la soomay wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih", waa maalintii la igu dhalay oo waxyiga la igu soo dejiyey. Marka nicmadaas ka mahadcelin aan ka mahad celinayo ayaan u soomahaw rasuulku dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda ayaa ijtimaacaadkanu ay ka tarjumayaan nicmadaas inaan Ilaahay uga mahad celino subxaanahu wa tacaala, aanna ku faraxno raxmaddaas Ilaahay noo soo hadiyeeye xagga Rabbi ka timiday. Xilligii nicmo la helo in la weynayhaayana hadda rasuulkiyaaba noo bilaaba calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogsoon tihiin Isniin kasto waa weynayn oo weliba usbuuci ah oo asbuuciba mar oo weynayn jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Nabiga waa istaagay, wuxuu yidhi: "Low acrada Muusa fiikum latabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum." Haddii Muuse la keeno ood raacdaan, anigana iga tagtaan, waad dhunteen. Maxaa yeelay antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Marka Ilaahay nasiib wuxuu nooga dhigay rasuulkayna inaan ummaddiisi naqno. Maantana cawadana faraxa meeshan ka dhacay xaqiiqatan wax la soo koobi karo ma aha. Sidii mashaaikhdii igu horreysay ee ugu duceysay ayaa cawada dembigeyna loo dhaafayaa. Maxaa yeele waxaan isugu nimiday waa maxabada nabiga keliya. Bacdu saalixiina nabiga ku riyoodeen, markaasay waxay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, qofkii mawliid sameeyo oo adiga maxabadaada ku kulma maxay helayaan?" Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: "Man axabbanaa axbabnaa bih, man axabbanaa axbabnaa bih."
Munaasabadan waxa ay qayb ka tahay munaasabado waaweyn oo ruxaya daafaha dunida, kuwaas oo lagu weyneynayo xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, iyadoo caashiqiintuna ay soo muujinayaan jacaylka Mustafaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele.